Tiradan ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee maanta loo qeybiyey saanidoodii ciidan waxaa dhowaan u soo gabagaboobay tababarkoodii, waxayna tiradooda ay gaaraysaa ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdidheere, oo isagu u qeybiyey hubka iyo dareyska ciidamadan, goobtana ka hadlay, waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay u gutaan waajibaadkooda sida loogu talagalay, hubkana loo siiyey in ay ku difaacaan shacabkooda.
Bay noo tahay in ciidan naloo tababaro, naloo dhiso, naloo qalabeeyo, sharaf ay noo tahay. Waxaa kaloo sharaf u ah deegaanadan Koonfur Galbeed ayaan maxay aheeday soo hooyatay ah, iyadoo dhalinyaro deegaanka ay ka soo jeeda loo qoray, loo qalabeeyey, ammaankooda lagu aaminayo. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu baaqno dadweynaha reer Koonfur Galbeed inay soo dhoweeyaan ciidankoodii boliiska ah. Dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaa soo dhaarteen in ay u shaqeeyaan, ay u soo dhaarteen. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhoweysaan. Waxaa kaloo dardaaran ah aan ciidankan u jeedinaya, waxaa ladinka rabaa ammaanaad qaadeen, ammaanaad qaadeen. Aniga dhegeysta iska, ammaano ayaad qaadeen. Ammaanadii ugu usleed maanta qaadeen. Ammaanada koowaad waxaa ahay qalabkii waay, dariiska iyo koofidda, buudka, qorigii ugu dambeeye maanta aa ladan siiyey. Qorigaas iyo qalabka oo ka horreeya sida dariiska iyo kabaha milihidin adanka waxaa iska leh shacabka Koonfur Galbeedaa iska leh. Waxaa laydinkugu dhiibay oo ayaga idinku dhiibteen inaad idinka ayaga ay ku ilaalisaan si sharci ah oo adowga aad ka ilaalisaan ayaa laydinku aaminay. Ciddii ka soo bixi weyso markaa mas-uuliyad ma ay qaadan, annagana waa ku kontaroolaynaa. Waxaan rajaynayaa ciidankii loo soo tababaray shacabka meel kastoo Koonfur Galbeed ay ka joogaan oo idinka ay ka shaqo bilowdaan, haddii magaaladan hadda aan joogno ay tahay iyo haddii meel kale, meelihii kale laydinku talagalay hadda aad tagtaan, meeshaanna macnaha in laydinka hilowgo. Allah ilaa ciidankii ayaantay nala joogay ciidan fiican bay ahaayeen. Ciidankaas bilaasha haddaan nalooga qaaday, kuwaas oo kale in haddii naloo soo tababara ayaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay yidhaahdaan. Waa rajaynaya horta inaad u muujisaan debicsanaan, walaaltinimo, galgaceel, inaa ayaga aad tustaan aad u shaqaynaysaan ayaga, idinka aadan shaqaysanaynan, ayaga aad u shaqaynaysaan inaad tustaan baan idinka rajaynayaa. Meelihii kaloo aad aadaysaan sidaasoo si lamid ah. Horigaan ma rabo aniga nin maxay aheeday inay shacab idinkaga baqo, inay idinka soo ay shabaabka idinku soo ordo oo idinku soo ordo oo idin aamino. Kalsoonidaas idinka aad siisaan ayaan maxay aheeday idinka rajaynayaa. Ma aha waxyaalaha laydinku siiyey maanta ya inaad maarag ku haragootaan ama wax kale si kale loo isticmaala laydinku masalan. Waxaa laydinku dhiibay ammaano ulus, ammaano ulus, ammaanadaasoo ah horigaan adiga gunaad qaadataa, waxaa adaa iska leh. Kan waxaa lagugu dhiibtay annagaa iska lehe, adigana noo haay, annagana naga ilaali, adowga naga ilaali, hubkan ha nagu soo jeedinin. Sidaasaa laydinku dhiibay, yaysan dhicin. Waxaa iga dardaaran ah inaad maxay aheeday in si nadiif ah oo sidii sharciga qabo oo buliisnimo ah inaad bulshadiinna aad ugu shaqay doontaan, inaad argagax ku abuurin, inaad soo dhowaysaan, idinku soo ordo ayaan idinka rajaynaya. Haddii meesha kaloo aan aadno oo laydinku talagalay aad aadaanna, sidoo kale ayagan dadka aad u tagtaan sida idinkusoo waa idin sugaayaan oo maxay aheeday aad bay idin hilowsan yihiin, sidii laydinku sugaaya ama laydinku hilowsan yahay inaad adinkana ka soo baxdaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka jiro xerooyin lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, uu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada militariga. Maxamed Akhsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib Somtel.
Waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel